Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada gabdhaha igu xiran, Ramadaan kariim meel walba joogtaan. Waxaan rajeynayaa in aad ku caafimaad qabtaan. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwii ka faa-iideysto 10-ka dambe oo Ramadaanka. Hadda saan 2 maalin ayayba ku tagtay 10-ka dambe. Marka alxamdulilaah, waxaan rajeynayaa hooyo walbo inay ka faa-iideysato cibaadada ay aada u weyn, baryada Allana ay u badiso. Ilaahayna hanaga aqbalo dhammaanteena. Waxaan rajeynayaa hooyo walbo oo meeshaan kusoo biirtay in wax aada u badan ay ka faa-iiday. Maanta waxaan ii wadaa caruurta jiro 8 bilood ilaa wixii ka sareeyo cunto aada sii kartid oo maasha Allah tabaaraka raxmaan inta ciida ka dhiman, 7da maalmood, 8da maalmood inta ka dhiman ciidda, aada u weyn cunugaaga uu anfici doono, miisaankiisana si macquul ah uu yacni u siyaadi doono, cunugaagana aadan u maleysa doonin koriimadiisa sida yacni waxaan ay u saacidaan in ay sax tahay iyo in kaleeto. Marka ugu horeynta kusoo dhawo channelka. Haddaa igu cusub tahay, gambaleelka furo si mar walba aad u heshid cashiro tayo wanaagsan leh, ku anfaco, adigo gurigaaga joogana aad ka fiirsan kartid meesha doontid. Gambaleelka furo, like garey muuqaalka, siina share garey. Wixii fikrad ahna qeybta hoose oo commentiga ah ama aada u baahan tahay nagula soo wadaag. Awladaa la joogtana liketa, shareka, wixii markaas aada awoodaan oo kale waxwaaye igu dhiirageliya. Intaas kadib maanta waxaan wadaa toddoba waxyaabood ama toddoba cunto oo cunugaaga haddii aad siidid muddo hal asbuuc ah isbedelka aad ka dareentid meeshaan aanan kusoo koobi karin. Diyaar ma u tahay? Ma tahay hooyo aan wahsiley ahayn? Hooyo wahsi badan aniga waxba kama sixi karo, laakiin hooyada markay tahay hooyo rabto in ubadkeeda ay u koraan, hooyo rabto inay dadaasho, hooyo rabto in wixii ilmaheeda waxtar u leh ay siido, waan isla jaan qaadi karnaa. Laakiin hooyo walba oo wax intay dhegeysato ka tilaabsato, hadhowna tiraado wixii waxba ima tarin hal maalmood markay siido, maalmaal markay siido, taas aniga lama hadlaayay, waqtina ma ku beerdareynayay. Ugu horeyntii waxaad u baahan tahay waa caano. Caanaha waxyaabo badan ayay run ahaantii caruurta u taraan. Cunugaaga maalinkii ama habeenkii iyo maalinkii isku jiro meeqa mar ayaa caano siidaa? Caanaha aad siidid ma caano xoolaada mase waa caanaha loo yaqaano booraha ama qalalan oo lasoo warshadeeyey? Lambarka labaad waa chickenka. Chickenka ilmaha aada buu u koriyaa. Ma ogtihiin in caruurta uu aada uu u naaxiyo, miisaan fiican uu siiyo, misena uu koriyo? Mala socotin chickenka? Lambarka saddexaad waa ukunta. Ukunta ayadana maasha Allah, biyaha markii lagu fooriyo ama lagu kariyo kal iyo laab waayo, wax laga qaban kara malahan. Ilmihii la siiyo ama qofka isticmaashay ayaana garanayso, xog ogaalna u ah. Lambarka shanaad waa lowska. Lowska noocyadiisa kala gedisan, ay mukasaraad qalalan hadday noqo lahayd midka Soomaaliga, lows Soomaaliga, lowska almoonka loo yaqaano, caynul jameelka aan dhowr marka soo hadlay, mishmishka, waxyaabo badan, lowsas badan oo kala noocyaha jiraan. In alle intaad helaysid isku darso, isku jacburso, xitaa sisinta way soo geliysaa. Waxa kale oo aa u baahan tahay malayga. Malayga waxaa ku jiro omega 3 maado loo yaqaano, caruurtana aada u koriso, maskax ahaan, jir ahaan, qurux ahaan, waxyaabo badan siido. Waxaa kale aada u baahan tahay waa boorashka. Ma fahamteen? Boorashka waxyaabo badan oo caruurta u taraa, kaala arag waaye, siyaabo kala gedisan ayaana ilmaha lagu sameeyaa. Mid kale oo faa-iidana waan ii sheegayaa oo aada u baahan tihiin in laidin sheego, taas oo ah in markasta caruurtaada aada siidi koostada. Koostada, subxaan Allah, maadooyinka ku jiro, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa maadooyin aada u weyn ilmaha u koriyo, waa maadooyin ilmaha aysan ka maarmin. Ilmaha la siiyana xitaa dhiig la-aan iska daayay, waxaa la yiraahdaa ilmahan maxaad siiday markii baaritaanka lagu sameeyo. Marka gabdho, Wax walba oo caruurtiina korinayo gacmihiina ayay ku jiraan, agagaarkiina ayay yaalaan, balse ma taqaaniin kayfiyada loo sameysto, siyaabaha kala gedisan ay u kala baxaan, mid walbo wuxuu yahay iyo wuxuu qabto ma kala fahmi kartiin. Lowsaskoo kale, markii ilmaha intaad shiidid dhowr lows aa isku dartid, sida almondka, lows Soomaaliga, caynul jamilka, sisinta, intaas markaa intaa isku shiidid aa meel ku shubatid oo maalin walbo aad caanaha caruurta aad ugu qasatid, imagine, ma qiyaasi kartid. Soo mar walbo waxyaabaha aan jeclahay in aan igala hadlo oo ah caruurta koriimadooda ayaa waxay tahay in hooyo kasto aysan ogeyn waxyaabaha ay wax ka heli karto ama haddii kale ilmaheeda ay ku kori karto. Waxyaaba badan oo waxaa jiraan run ahaantii marka ilmaha la siiyo si sahlan miisaankooda tartiib tartiib maalinba maalin ka dambeyso uu soo kobcayo cunuga. Hal mar kaliya wax ilmaha lama siiyo, yacni waqti baa loo qabtaa, ugu yaraan week ayaa loo qabtaa, kadibna tartiib tartiib cunugii wuu la qabsanayaa, heer wuxuu gaarayaa insha Allah aad ka maqsuudid oo aad kasoo duceysid oo aad tiraadid maalinkii aan bartay shaygan wax wanaagsan ayaan bartay. Mida kale, ilmaha dadaalay rabaan. Wax walba aa aragtid dunidan saaran oo qurux badan ama haddii kale meesha la rabay joogo waa wax loo soo dhididay, yacni waqti lagu bixiyey, juhdi lagu bixiyey. Wax iska imaanayo ama haddii kale iska sameysmayo ma jiraan. Cunug iska qurxanaanayo ma jira, cunug yacni miisaankiisa normal noqonayo ma jiro, cunug koriimada lafihiisa, caqligiisa, maskaxdiisa caadi iska noqonayo ma jiro. Wax walba waxay u baahan yihiin dadaal. Hooyo dhexda intay xirato, yacni ilmaheeda wax siisato, u samirto, Ilaahay u bariso, wixii ku celceliso ayaa loo baahan yahay. Laakiin hooyo quusato ah oo hal mar wax marka sida cunuga markuu ka diido iska deyneyso, waxawaaye dhibaato badan ayay la kulmeysaa. Ilmaha waqtiga galaya hadaad ogaa laheedeen gabdho, ilmaha tarbiyadooda, waxsiintooda, waqtiga galayo ama jaaniska yacni galaya hadaad ogaa laheedeen, wallaahi hooyooyinka soo qoro mar walbo "Cunugeyga ma koro, cunugeyga wax ma cunay", wallaahi bilaahi inaadkan soo qorteen. Sababta taas aan leeyahay ayaa waxay tahay waxaan ahay hooyo haysata caruur, caruurtana ay isugu jiraan nooc kasto, alxamdulilah. Mid walbana aan ogahay intuu qaadanayo iyo intuusan qaadanaynin. Kuwa aada u cunto xun ayaa joogo, kuwa iska normal ah ayaa joogo, kuwa kasii liita ayaa joogo. Intaasna mar walbo waxaan dhexda u xirtaa in uusan cunugba cunuga kaleeto uusan ku hooseynin, fitamiin ahaan, muuqaal ahaan iyo kobac ahaan intaba. Mid walbo intuu qaadan karo ayaan siinayaa, kadibna waan dadaalayaa oo dadaal badan ayaan muujinayaa. Taas haddaysan dhici lahayn sida maanta, alxamdulilah, Ilaahay awlaada hanoo deysto, niyadda ay iigu sasan tahay oo yacni niyadda ay iigu sameysan tahay ma aysan ii noqo lahayn. Waana Ilaahay shayga markasta aan uga mahad celiyo. Dadaal, Ilaahay tala saaro, wax kaa halaabaya malaha. Ubadka dadaal oonbay rabaan. Haddii jadwal fiican aa u dejisid, haddii aa ka dhaadhicisid in ilmaha ay u baahan yihiin in ay koraan, cuntada waxay u qabanayso, siduu cunuga ku noqonayo, qurux inuu ku noqonayo, inuu awood ku yeelanayo, in fitamiinaadkiisa dhan meel fiican ay gaarayaan, in uusan ku xanuunsaneynin hadhowta cuntadii oo cunto caafimaad leh uu cunayo, in cuntadaas markuu koro adiga wax uu ku tarayo, waalidkiisa uu anfacayo, waxaasoo dhan aa ilmaha looga sheekeeyaa. Markasta uu cuntada uu cunayo si degan ay u baahan yahay cunuga in wax loogu sheego. Haddii laakiin dhibaato kale aad gaarsiidid ama aad ku qeelisid ama cuntadii siyaabo kala gedisan aa ula tacaamushid, sida aa rabtid ma noqonayso. Marka ilmaha cuntooyinkaas aan soo sheegay waa in aad siidaan, waa in si daily ah aad u siidaan. Maalinkaada awoodin ugu yaraan laba nuuc oo kamid ah cuntada waa inaad siidid. Waa inaad sii kartid ukunta, waa inaad Waa inaad sii kartid boorashka, waa inaad sii kartid malaayga. Malaayga siyaabo kala gedisna caruurta loogu sameeyaa. Marmarka qaar ilmaha oo sanadka ka weyn oo kaleeto wax yar oo cusbaa loo marmariyaa, kabacdina ovenka loo geliyaa, ama hadii kale birtaabo oo saliid oil olive wax yar ama macsaro aad ku shubtay ayaad yacni saarsaare. Kadibna wax yar oo waxaa u saareysaa salad ah, ama hadii kaleeto qudaar aad soo jarjartay oo aad soo diyaariday. Yogurt ugu rid qudaarta ilmaha, yogurtka loogu daraa, xoogaa waa loo dhadhanaaniyaa. Liinta iyo ugu dar, waxyaabaha naturalka ah ayaa loogu daraa, sida liinta, qajaar la xogay oo kaleeto. Waxyaabahaas oo dhan yogurtka dhadhan fiican oo taste wanaagsan ah ayuu siinayaa, cunugina kaa cunayaa. Sabiibkoo kaleeto bariiska iyo wixii aa karinaysid uga buuxi caruurta sii, wallaahi way cunayaan, aad buu ugu dhadhinayaa, maasha Allah. Dhadhan wanaagsan ayuu siinayaa markii cuntada loogu daro. Lowsaskoo kale waa loogu daraa bariiska iyo kaala arag cunugaaga asagaa ugu sareeya ilmaha. Biyaha cadna aada u siiya ilmaha, caloosha ka bixiya, wasaqda ku jirto waa inaa bixidaan. Mida kaleeto anaa niisoo sameynaya video, waxaa niisoo gelinaya insha Allah intan iidala gaarin sida ilmaha wasaqda jirkooda looga dhaqo oo yacni cabitaan. Hadduu Ilaahay idmo, markaas aanan ka mashquulin, waan iisoo geli doonaa insha Allah cabitaan aada ku anfici doono oo cunugaaga calooshiisa nadiif ka dhigayo, dhiigiisa filtareynayo. Ilmaha infectionka dhiiga qaboo kale aada uu ugu fiican yahay. Ilmaha marwalbo caloosha bahalka ka qabo aada buu cabitaankaas ugu fiican yahay. Waxyaabo badan ayuu u taraa, laba shay keliya ayaa laisku dareeyaa. Marka insha Allah waan iisoo gelinaya haddaa codsataan aa u baahan tihiin. Aniga aada buu inaasibay, waana ka helay, caruurteydana waan u sameeyaa, maasha Allah. Gabdhahayga qaaliga ah, waa kanaada videogii gabagabo kusoo dhow yahay. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa-iidaan muuqaalka. Mar walbo waxaan jeclahay hooyo iga faa-iiday hal waxba Allaha ka dhigay. Noqda hooyooyin dadaal badan, noqda hooyooyin Ilaahay ku xiran, noqda hooyooyin markasta waxay qabanayaan talada saarto Rabbiga abuuray qalqay. Kadib wax walba way kuu fududaanayaan, wax walba saaribta ayay kuu noqonayaan, wax kasto meel aadan filinayn ayaad ka heleysaa. Aan isku dardaarano insha Allah taqwada Ilaahay, Ilaahay in lagu xirnaado. Hooyo hadaad tahay, family aad leedahay, waxaa u baahan tahay Ilaahay inaad haashatid oo mar walba Ilaahay subxaana watacaala aa u mahad celisid, mar walba Ilaahay subxaana watacaala aad ku xirnaatid ayaa u baahan tahay, si reerkaaga, ilmahaaga, gurigaaga dhammaan uu kuugu barakoobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.